Calankan buluuga waa calanka ummadda Soomaaliyeed ay ku faanaan. Maanta waxay ku beegan tahay 1da Luulyo, waa maalinta ay xoroobeen gobollada koonfureed, waxaana labada gobol, waqooyi iyo koonfur, ay midoobeen. Gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobollada dalka waxaa ka dhaceen munaasabado waaweyn kaa oo lagu dabaaldegayey munaasabadda 1da Luulyo. Gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku sugannahay waxaa ka dhacday munaasabad aad u weyn, taasoo lagu dabaaldegaya maalinta xorriyadda ay qaateen gobollada koonfureed. Halkan aan ku sugannahay waa xeebta Liido. Waxaa isku yimaadeen dadyow aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna halkan ugu dabaaldegayaan munaasabadda 1da Luulyo. 1960kii, oo xilligan laga joogo muddo 64 sano, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku naaloonayaan nabad, waxayna gudaha magaalada caasimadda Muqdisho xilligan laga dareemayaa dabaaldegyo waaweyn. Waddooyinka caasimadda magaalada caasimadda Muqdisho ayaa lagu arkayaa gawaarida gaashaaman ay leedahay dowladda Soomaaliya, waxaana ka daaran heesaha maalmaha xorriyadda. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo xeebta Liido u soo damaasho tegey oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa dareenkooda ku cabireen dabaaldegga munaasabadda 1da Luulyo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo Cusub Soomaali TV la hadlay.
Waan ku dhawaayay 1da Luulyo anigoo ah Soomaali Nabi Maxamed, waana jecelaha maanta dabaaldega 1da Luulyo. Madaxa ii saaran taasaas. Halka uu soo booqanay waa meeshaan, waana meeshayna. Sawirro qurux badan ay qabanaya iyo dad dabaaldeg u ordaayo oo macaan meel 1da Luulyo macaan ugu ordaayo. Waan ku faraxsanaa taas annaga maanta. 1da Luulyo ha noolaato, Soomaali ha noolaato aan dhihi lahayn. Sanadkan iyo sanadka hore, sanadka hore faraxsana, sanadkaana sidoo kaleento. Ha timaada ayaan leenahay, dabaaldeg ha u timaado Soomaaliya. Soomaaliya dhan ha noolaato ayaan leenahay.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa ku dhowahay Cusub TV. Dareenkaygu waa 1da Luulyo, maasha Allah, waa maalin boqoran oo aad u wanaagsan. Waxaan dareemayaa reerina farxad. Waxaan ku faanaynaa calankayga maanta aan ku libisana, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wallaahi dad aad u fara badan calanka wada lulaayo, jawi macaan, magaalo aad u qurux badan, aad u amni aan dareemaya. Wallaahi sanadkan haddii si fiirsa sanadkan maadaama oo liideen sanadkan aaday micnaha dadku ay micnaha waxaa ku muuqato farxadda ku muuqataa iyo wadaniyada micnaha aad ay soo kobcayaan. Soomaali dalka ka maqan waxaan farin u daraya dalkiina idin baahan. Imaada dalkiina, baddiina waa joogtaan inay qurux badan tahay, dadkiina waa joogtaa, imaada dhista ku raaxista. Soomaaliya waxaa la bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Meel kastoo joogan gacmaha is qabsaan leh. Soomaaliland waxaa leeyahay qolada oo Amxaarada waxaa maqlayaa maalmahan magaalada waxaa ka social media ku jira heeso oo qaabdanaya. Waxaan leeyahay Amxaar wax idinma gashee, Soomaali waa mid, dadkiina dadkiina soo dhex gala.
Waa ku dhowahay walaal qaaliya, maasha Allah, si fiican 100%. Waana ku faraxsanahay inaan maanta xeebta Liido ah ku wada kulanno, anakoo dabaaldegiya 1ga Luuliya ay tahay maalintii calanka Soomaaliya waa loo dabaaldegayay. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay walaal qaaliya, maasha Allah, si fiican meelo kala duwan oo ah soo maray maanta, oo maadaama beeraha iyo taallada Daljirka Dahsoon, haddana joogno xeebta Liido. Waa ku faraxsannahay maasha Allah sida uu u socdo cir iyo dhulba. Maanta la arkayay diyaaradaha daadanayay Soomaalinimada. Marka maanta waa maalin loola dhiga ma jirto. Sanadkii hore iyo sanadkan wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya, dabaaldego oo sii xoogeystay oo cir iyo dhulba leh, iyo maadaama si fiican amniga oo u hagaagay dowladda Soomaaliyeed ay u hagaajisay, maasha Allah, 100%, iyadoo hadda waddo xiranna ayna jirin oo si fiican loo kala gooshaayo, si fiican loo dabaaldegayo, si fiican xurriyaddan u difaacanayno. Soomaalida wallaahi 100% amni fiican in aan haysanno oo hadda meel kasta aan u dalxiis tegi karno. Hadda maadaama loo baxaba magaalada ka bannaanka cirfehera loo dalxiis tago wayaaba, magaalada waa laga dhex baxaba. Wallaahi dadkaas Ilaahay ha soo hanuuniyo aan leenahay. Soomaaliya Soomaali baa le, marka saas baan leenahay.
Bal ku soo dhawo Cusub Soomaali TV, dareenka ku aadan munaasabadda 1da Luulyo.
Waa ku dhowahay wallaahi, dareenkay maanta mala soo koobi karo. Saaid u faraxsanahay, dad isku wada faraxsan, isku wada qanacsan. Wallaahi si wacan u dabaaldegayna anaga dhan oo jawi uu inoo wacan yahay oo maasha Allah, dad isku wada qanacsan. Calankayga buluuga jeclahay, calanka loogu doorsanayna malahan.
Waan gartay. Liido maanta halka ugu soo booqatay?
Ani hadda waxaa ka imaaday maanta gubta ugu soo booqday. Maanta waxaa imaaday 1da Luul inaan u dabaaldego weliba si qurux badan.
Waan gartay. Inta waddada soo socday dhahay maxay qabteen?
Wallaahi maasha Allah, dhul walba maro calankayga buluuga saas babanaayo, qof walba iyo caruur iyo dad waaweynba Maasha Allah, maanta waa wacannahay aniga, farxadiin mala soo koobi karo.
Bal sanadkii hore iyo sanadkan farqi u dhexeeya?
Isku mid ma ahan, labada farqiyo u dhexeysa wax kaleenta ma ahan. Dadka hore sida hore iyo hadda yacni saayida iska sii jecelnahay, saas ay tahay calankeena buluuga mar walba dhulka ma dhiyeeno. Ebelka horeeto, sanadka horeeto iyo sanadkan waa saayid u kala duwan yahay. Sanadkan wuu ila fiican yahay, waayo wax badan indhahey qabteen.
Bal ugu dambeyntii Soomaalida maxaad leedahay?
Walaahi Soomaalida waxaa leeyahay wax kaleento maahan, qabiila lagu wada waasho, qabiilkan iska daano oo dalkeena iyo dundunkeena waxaan u qabsano, qabiil la iska afjarno, qabiil iska daaya, qabiil wax fiican ma lahan, iska daaya qabiil oo qarannimo aan ku wada noolaan, qabiilkan na bahdilo dalkeeni waxaan dhameyn ha dhamaadaan wax walbo, qabiilna iska daynaa rajeynaa. Warqadahan hadeer waa la wareejinaya oo waxaana la sheegayaa qabiil inoo fiicneen oo yacni ha iska daano, ku wada dhaqanno Soomaalinimada. Soomaalinimada calankaas buluuga idinka wada dhexeeyo, calamadan kale inta sheeganayno inaan iska wada daano oo Soomaalinimo ku wada noolaano oo qabiil waxa iska dabar jirno. Soomaalinimo wax ka weyn ma lahan, qabiil uuna dabar jaray, qofba qofkiisoo fiirsana. Soomaalinimo haddaan isku jeclaanaynin wax meesha yaala ma lahan, Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma lahan.
Bal ku soo dhawaad Cusub Soomaali TV, dareenka ku aadan munaasabadda 1da Luulyo.
Waa ku dhowahay saaxiib, dareenkeyga ku aadan munaasabadda 1da Luulyo waxaa waaye mala sheegi karo, waa dareen aad u kacsan micnaha. Dadkan dhan oo wada dabaaldegayaan oo farxad lagu wada dabaaldegayo, maasha Allah, waxaa waaye waxba lagama qaban karo micnaha. Warniyo waxaa ugu soo booqday Cabdicasiis. Marka aad iyo aad dad badan oo Cabdicasiis ka soo dabaaldegeenna way jiraan si fiican. Wallaahi waxa ugu badan oo indhahayga ay qabteen waxaa waaye calanka waaye. Marka hambalyaa leeyahay, Soomaalinimada ha waarto. Wallaahi sanadkii hore dadka oo dabaaldegaya aaday u yaraayeen, sanadba sanadka kasii dambeyso way soo badanayaan micnaha. Marka waxaa waaye dadkii waxaa la dhihi karaa isbeddel dhanka Soomaali jecelnimada aa ku badatay micnaha. Marka saas waaye, dadkii oo mustaqbalka wax ka bedeli lahaan waa dhalinyarta. Waxaan leeyahay waddankiina u istaaga oo horumarsaday, aad iyo aad intaasaa leeyahay.
Waa ku dhowahay Cusub TV, dhammaan baxda Cusub waa salaamaya. Munaasabadda 1da Luulyo dhammaan Soomaali weyn oo ugu hambaleynaya, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan Soomaali weyn waxaa leeyahay meel walba joogto hambaliyo hambaliyo 1da Luulyo.
Inta wadada soo socotay ilaa maxay?
Wallaahi dee intaa waddada soo socday, meel walba xaafadda ha ahaato, meel walba ha ahaato, waxaa u jeeday meel walba lagu muujinayo dareenka 1da Luulyo iyo calanka Soomaaliya meel walba oo ku qoran yahay 1da Luulyo aa soo arkay. Wallaahi dee lama soo koobi karo. Sanadkii hore aniga xitaa ka mid ah waxaa dadka guriga ku dabaaldega, laakiin sanadkan banaanka u soo baxay, alxamdulilah. Waxaan farxadda kula qayb qaadanaya walaalahayga xeebta Liido. Ugu dambeyn Soomaaliya o dhan waxaa leeyahay 1da Luulyo hambalyaa idin leeyahay. Dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto, dal iyo dibad, hambalyo hambalyo 1da Luulyo.
Iqro.
Iqro, inta ka imaad?
Marko.
Marka maa ka imaad? Ha, maanta maxaa wadataa?
Dharkii calinka.
Dharka calanka miyaa?
Haa.
Ha, meesha inta joogto magaceed?
Ad.
Meesha magaceed?
Liido.
Liid miyaa?
Haa.
Ha, maanta maxaa u dabaaldegaysaa?
Calinkeeda.
Calankaaga ma u dabaaldegaysaa? Soomaalida maxaa leedahay?
Anoolaayaan.
Ku celi.
Anoolaayaan.
Haa, noolaada moo? Ada noolaaya?
Haye.
Wallaahi maasha Allah, waan ku dhowahay. Lama soo koobi karo dareenka aan leeyahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay maanta in aan joogno xornimo aad u weyn. Haddii aan aragno helikobtaradii, haddii aan aragno dabaabaadkii ciidamada, haddii aan aragno carruurta hadda aan dul taagannahay, maasha Allah, waxaan aaminsanahay inaan nahay Soomaaliya xur ah, Soomaaliya oo midnimadeeda muqadas ay tahay. Xaqiiqda waxaan aaminsanahay sanadka inuu yahay sanadka ugu horreeya aan isdhihi karo aniga ugu yaraan 40 sanaa jiraa, sanadka ugu horreeya aan isdhihi karo maanta, xataa dowladihii hore haddii la yidhaah kana yacni aan muhiimadda aan sii lahaa. Wallaahi aniga degmada Kaaraanaan ka yimiday, gaar ahaan waxaan deganahay Sona Iskool Goday, halkaasaan ka yimiday. Saakay 3 saac 4 saac aan gurigay ka soo tegey, taalada waqti ku soo qaatay, madaxweynaha la soo dabaaldegay, haddana ciyaalkii la dabaaldegaa wax weyna ii taagana. Maasha Allah, carruur la gelbinaayo, hooyooyin, aabbooyin aan la soo koobi karin oo aan isdhihi kara leele lama soo koobi karo shuxuubtooda iyo farxaddooda iyo xaaddooda taagan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, geeri inba gobonnimo ayadana. Waxaan leeyahay soo dhawaada sanadkan sanadkiisa midaani mid ka fiican dabaabaadkii miidadka aan rajaynaya hadduu Ilaahay aan ku tagno.
Bal ku soo dhawo Cusub TV, dareenka ku aadan munaasabadda 1da Luulyo adigoo kaamira eegaya.
Aad iyo aad wuu ku dhowahay Cusub TV. Maanta dareenkan lama soo koobi karo, waayo waa maalin noo qaasa oo in badan sugayni. Marka maanta dareenkan lama soo koobi karo. Maanta waxaa ugu soo booqday degmada Howlwadaag, ugu soo tagay si aan ugu dabaaldego Kowda Luulyo maanta ku aadan. Maanta wallaahi indhahayga wax badana qabtay, maasha Allah. Intaan soo socday waxaan arkay wadaniyadda aadayna ugu weyn tahay, maasha Allah. Wallaahi sanadka hore iyo sanadkan farqi weyn waxaa u dhexeeya, waayo sanadka hore dabaaldegi sanadka hore iyo sanadkan aad iyo aad kana ugu wanaagsan saan. Haa, maasha Allah. Soomaali ha noolaataan leeyahay meel walbay joogta.
Liido waxaa u imid Kismaayo inaad ku dabaaldegale bis. Intaa waddadaa socod wax indhaha iga qabto waxaa ka soo arkay Balcad markaa imaada le indhaha laga soo qabtay. Inta kale markaa farqi u dhexeeya dabaaldegan sanadkan Somaliland iyadoo Xamar soo caysa maaragta aa kor imid aa dhulka loo jar marka iyadoo gobol yar ee soo caytantay tuulma marka Xamar la tartami karta waa maya. Tuuladaasaa markaan dacwo ka ahay. Markaa sida le Soomaalidu waxaa leeyahay ha noolaadaan, jiree joogaan dhaha.
Maasha Allah, Liido maanta waxaa ku soo booqday inaan Kowda Luulyo aad dabaaldega ka qayb qaato maalinta xorriyadda Soomaaliya. Farxaddayda waa maanta aad iyo aad inaan farxadda Soomaaliya aan ka soo qayb galo, farxadda ii tahay. Maasha Allah, waa kana maanta Liido aad iyo aad looga dabaaldego waa. Maasha Allah, indhahaygu wax badan ay qabteen Soomaalida iyadoo meel kasta ay ka dabaaldegaysa. Taaladaa soo maray aadaa looga dabaaldegaya, laamiyaasha dadka dhan way wada socdaan iyagoo dabaaldega aad u weynaya oo Kowda Luulyo. Wallah hadda aniga sanadkii hore ma dabaaldegin, laakiin sanadkan aad u shideen. Wallah farxaddayda aad uga soo qayb qaata. Maasha Allah, Soomaaliya waxaa leeyahay guul, isku duubnaada, ha la istixgeliyo. Maasha Allah, marka sanad guuradiina waayay, ha la isla dabaaldego, ha la isdhiirigeliyo, waddanka waxa la isla qabto. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, guuleysta.
Walaal, aad iyo aad u faraxsanaa maadaama wiil wadani ah wadankii Soomaaliya u dhashay. Aad iyo aad u faraxsanahay. Aniga waxaa ka soo booqday degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Laba Dhagax ka soo booqday. Neejo farxadeed iyo xornimo dareemayo maadaama oo lagu jiro Kowda Luulyo, farxada iska dareemayo. Niyo aan kii hore kama qayb galin, kalena ka qayb galay. Kii hore nasiib uma yeelan ka qayb galay, kana ka qayb galay.
Kowda Luulyo waxaa laga joogaa muddo 64 sano. Muqdisho iyo weliba gobollada dalka ayaa si weyn loo dabaaldegay maalintani, waxaana hawada Soomaaliya, gaar ahaan hawada gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa lagu arkayaa diyaaradaha kuwa dagaalka, kuwaasoo qayb ka ah dabaaldegga munaasabadda Kowda Luulyo. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob Soomaali TV, xeebta Liido.